Waxaa ka mid ah, ikhwaani, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco, lana adeeco, lana maro hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in la raaco oo dariiqiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay, uu amray in ummaddu ay wada marto, waa in lagaga daydaa oo la raaco. Waxay ka mid tahay calaamadda ugu weyn ee qofka lagu garan karo markaynu dadka kala saarayno raacitaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale waxaa lagu garanayaa qofku inuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacitaanka uu nebiga raaco. Ilan jacaylka nebiga waxaa ka horreeya jacaylka Ilaahay, inaad ogaato. Marka jacaylka qofku Ilaahay jecel yahay oo alla weyne ah oo kownkan isagu iska lahaa oo xataa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abuuray oo uu addoon u ahaa, jacaylkiisa waxaa lagu garanayaaba raacitaankaad nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam, fadlan can maxabati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qur-aankaana caddeeyey arrintaasoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo acmaashan aad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raalligelinaysaan, aniga isoo raaca, anigaa idin tusaya dariiqa Ilahay lagu raalligeliyo. Markaana maxaa dhacaya? Yuxbibkum Allah, idinkana Ilaahay baa idin jeclaan doona subxaanahu wa tacaala. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinuna waa dhaafaya. Idan marka waxaanu leenahay, ikhwaani fillaah, ku dayashada nebiga lagu daydo waa min akbari calaamaat calaa xubbihi sala allahu calayhi wasalam. Waa calaamaadka ugu waaweyn ee qofka tusinaya. Maaha waxaad sheegata adigu, Ilaahay agtiisa iyo addoommada caqliga leh midnaba laguma qiimeeyo qofku wuxuu sheegto, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa waxa ka muuqda. Marka waxaa ka muuqanaya ee qofka lagu garan karo inuu qofkaasi rasuulka jecel yahay, waxa yani waxa weeye calaamaadka ugu waaweyn ka mida inuu qofkaasi raaco dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Ilahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawmi alaakhir." Waxaa idinku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan, ayay ugu sugan tahay liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rajaynaya. Ilaahay iyo maalinta dambe oo qofku uu rumaysan yahay waxay keentaa in wax fara badan oo calaamaadka iimaankaa qofka laga arko. Walidalik baa nebigu had iyo jeer calayhi salaatu wasalaam, ama inta badan waxaad maqlaysaa ayadoo markuu dadka la hadlay ummadda waaninayo: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir" ayaa lagu celceliyaa. Oo dee waa garanaysaan axaadiistii tirada badnay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ya yani waxa weeye saasaa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka markaa qofku Ilaahay rumaysan yahay iyo maalinta aakhiro waxyaabaha muujinaya lagu garan karo ee innaga halbeegga inoo noqon karo ee aynu indhaha ee qof ku cabiri karnaa waa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu leeyahay? "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir." Marka qofka jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qofkaa ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xaggii cibaadadiisii, xaggii akhlaaqdiisii, aadaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mucaamalaadkiisii ayay ka muuqanayaan oo la arkayaa wey, oo shaahidu ah, markhaati u noqonaya. Berri markuu dhinto ee xabaasha lagu sii wado aynu ka markhaati kacaynaa ninkaasi wuxuu ahaa nin wanaagsan oo sunniya oo nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Walidalik waxaynu leenahay, ikhwaani, yani waxa weeyaan cidda jecel ee maxabada nebiga sheeganaysa, isla markaana u aragtay maxabada nebigu inay tahay xus la qabto, ama dhalashadiisii ha loo qabto, ama hijradiisii ha loo qabto, ama habeenkii la dheelmiye ha loo qabto, ama yani xilli kale ha loo qabtee, waxaan leenahay waxaa caddaynaya inaad nebiga jeceshihiin ama astaan u noqonaya waa qawaacidka sharciga ah ee Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala cidda jecel Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga baahan yahay marka inay burhaan u keenaan oo yacni waxa weeye la caddeeyo. Bale waxaynu leenahay, haddaad tidhaahdo raac ama dabagal hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee faralka ayna saarana, maxabada ilaahayna aynu ku kasbanaynaa, waxaa meeshaa ka soo baxaysa arrintaas inaanay meesha waxba kaga jirin weyn. Maxaa yeelay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay khilaafsan tahay. Kow waxa ka ah, waxaanaad samaynaysa nebigu ma sameeyey? Su-aashaasoo lagu weydiiyo. Haddii jawaabtu maya kuu soo baxdo, dee hadyigii nebiga maad raacin. Haddii aad tidhaahdo wuu sameeyeyna, dee daliilkeedii kaan. Ilan waxa weeyaan waa sheegasha macna samayn mayse. Waxaanu kaa rabnaa maalintaasuu sameeyey, hebel baa wariyey, xadiiskaasay ku timi, kaasaynu u haynaa daliilkaas. Laakiin qiila waqaala iyo waxyaabo yani waxa weeye afmishaarin isku hagagaajiyeen oo daday maxaan ku dhahda gadaal ka sameeyeen ama qiyaasaad faasida oo aan yani waxa weeyaan usuushii qiyaaska meelba ka haysanin in lala yimaado, dee arrintaasi waa arrin aan yani waxa weeyaan qofka muslimkaa ku habboonayn. Sababtaa nebigu ma garan waayin calayhi salaatu wasalaam haddii ayaamahani ay muxtaram Ilaahay agtiisa ku yihiin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yani waxa weeyaan hadigiisa iyo dhowaanshaha addoonka qofka muuminka Ilaahay ugu dhowaanayo ay ka mid tahay, nebigu ma garan waayo in ummadda u caddeeyo. Oo maalintii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam soomitaanka maalinta Isniinta uu soomo, waa maalintan dhashay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu caddeeyey. Walidaalika inaynu soonno maalinta Isniintu dee sunnayaashay ka mid soo maa waay. Waxaa ka mid ah calaamaadka maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan lagu xadgudbin oo aan la dhaafinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala heerka uu dejiyey ee ugu qiimaha badan le meel bini aadan gaadho. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam martabada ugu sarraysa ee addoon gaadho, makhluuq Ilaahay abuuray halka ugu sarraysa, oo ah inuu buuxiyo meeqaamka cubuudiyada iyo tashriifkii Ilaahay sharfay oo ah inuu Ilaahay ka dhiga rasuul. Walidaalik baa markaynu shahaadanayna maxaan idhahnaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Labadaa macno fahanta weeye, cabduhu wa rasuuluh. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala masa dhigta nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha hadda xafalaadka aynu sheegayna lagu akhriya ay ka mid yihiin, waxa weeye addoonka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maad sharfin, manaad maamuusin, dariiqiisii saxdaana maad raacin, waad xadgudubtay, Ilaahay baanaad la wadaajisay subxaana wa tacaala khusuusiyaadkiisi, deetana shirki baad ku dhacday wey. Haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam miqaamkiisa hoos uga dhigto oo martabada Ilaahay gaadhsiiyey aad yacni waxa weeyaan hoos uga dhigtana, dee jafaaf baad ku samaysay. Taasina waxay keenaysaa in Ilaahay kaa aargoosto subxaanahu wa tacaala. Walidaalik baa nebigu muxuu lahaa? Laa tadruunii kamaa adarat annasaara bna Maryam, fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. War Ilahay baan ku dhaariyay, muxuu inooga tegay nebigu calayhi salaatu wasalam? Waa xadiis saxiixa oo Imaam Bukhaari iyo khayrkiiba ay soo saareen. War ha igu tacadiina, ha igu xadgudubina, hay dhaafinina martabada Ilaahay dejiyey, kamaa adrat annasaara bna Maryam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War niman baa ku halaagay, ku halaagsamay addoonkii Ilaahay u soo diray ee rasuulka u ahaa, xadkiisii dhaafiyey oo Ilaah ka dhigay oo yidhi Ilaahay kownkanba lahaa buu ayaa dhalay ama saddex buu mid ka yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dhex maray. Waxyaabihii khuraafaadka ahaa ayay yani waxa weeye u adeegsadeen, deetana way ku xadgudbeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigana sidaasoo kale ha iga yeelina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu inooga digey, cudurdaar ma haysatid, waan ku jeclaa, maxabadaadunbaa iga keenaysa, adiga dartaabaan waxaa u samaynayey, dee aniga dartee waxaad u samaynaysa dariiqa Ilaahay u mar, dariiqaa sharcigan kuu jeexayan kaaga tegey u mar. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo aynu jannada ku galayna wuu bayaamiyey, wax kasta oo aynu cadaabka kaga badbaadayna wuu bayaamiyey. Waxadee haddaad leedahay nebigu waxbuu ka tegey oo ummadda kale ay yani waxa weeyaan dhammaystiraysaa, dee waxa weeyaan adigaa ka jawaabi doona Ilahay markaad hor timaaddo. Annagu waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacala inu diintan dhammaystira. Alyawma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Arrinta lixaad waxa weeye, ikhwaani fillah, in nebiga la difaaca calayhi salaatu wasalaam oo nebiga loo hiiliyo. Saasaanay ahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, ay tusaalayaal cajiiba oo run dhaxalgala ay ummadda uga tegeen acmaasha ay sameeyeen iyo siday nebiga calayhi salaatu wasalaam u difaacayeen. Maalkoodii bay ku furteen, nafahoodii bay ku furteen, awlaaddoodii bay ku furteen, yacni wax walba nebigay ka horraysiiyeen calayhi salaatu wasalaam, ay ka horraysiiyeen. Oo waxaad ku aragtay siirada haweeney carruurteedii oo dhani ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka u raaceen, oo kolba mid loo sheegay oo laha iska daayo nebigii ka warrama, iska daayo nebigii ka warrama. Halkaasay gaadheen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Dadka qaarkoodna jeebkooda uga qiimo badan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afkana waxay ka leeyihiin, yani waxa weeyaan, maxabada nebigaan jecel lahay, maxay baan jecel lahay, caynkaas ayay daldalayaan. Laakiin haddii kaa yani waxa weeyaan saa u daldalaya la yidhahdo intaasaan ku siinayna, iska aamus, meel kalu ka hadli. Waxaa ka mid ah haddaba, ikhwaani, nuuciyada laynooga baahan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama innagu aynaan nasiib u yeelanin inaan sidii saxaabada la kulanno oo aynu nafteenna iyo maalkeenna iyo ubadkeenna iyo wax walba aynu u hurno, innaga maxaa laynaga rabaa? Kow, waa inaan dacwada nebiga u helino calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofku ugu heliyo wax kastuu awoodi karo, ama wakhtigiisa ha noqoto, dhaqaalihiisa ha noqoto, naftiisa ha noqoto, maalkiisa ha noqoto, yacni waxa weeyaan waa inuu u huraa. Marka la yidhahdo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo hilinaya. Waxaa ka mid ah in la xafido sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu baranno oo aynu ka difaacno waxyaabaha shubahaadka iyo waxyaabaha la doonaya in laynagaga marin habaabiyo. Waa inaynu ka digtoonaanno oo aynu ka difaacno ayaa ka mid ah hiilinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah la fidiyo sunnada nebiga oo dadka aanay gaadhin la gaadhsiiyo, oo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo akhriyo. Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kamaa samicaha, ayaa nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nuuro qofka wax naga maqla, maqaaladayda maqla ee xafida ee deetana gaadhsiiya sidii u maqlay u gaadhsiiya dadka kale. Waxaa ka mid ahaa hadiga nebiga: waman dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mila ujuuri man ittabaca. Waxaasoo dhan ayaa yani waxa weeyaan laga helaya haddaad sunno nebi fidiso oo lagaaga daydo. Cid alla ciddii kugu dayatay oo dhan ayuu ajarkiisa yeelanayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga waxa u yimid nin reer baadiye ah. Markaasaa waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, mata saaca? Saacaddu waa goorma? Nebigu wuxuu ku yidhi: maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Waxaan u diyaarsaday, buu yidhi, jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jecelahay baan u diyaarsaday. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta. Adigu waxaad la mactahay maalinta qiyaame ciddaad jeclaatay. Anas binu Maalik radia allaahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay: maan arag muslimiintu waxay ku farxeen islaamnimadooda dabadeed intay ku farxeen qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo, annagu waxaan jecellahay, buu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan jecellahay Abubakar, waxaanu jecellahay Cumar. Yacni waxa weeyaan camalna inaanaan ku gaadhin ayaa dhacaysa oo camal kuma gaadhi karno, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay nagu filaato xadiiskaa nebiga inaan maalinta qiyaamo meel la nimaado, meel lanagu soo wada xaadiriyo. Ikhwaani fillaah, innagu markaa nasiibu maynaan helin inaan nebiga la saaxiibno calayhi salaatu wasalaam. Nasiibu maynaan helin inaan nebiga jihaad u raacno. Nasiibu maynaan helin inaan nebiga naftiisa aan nafteenna u dhigno, sidii Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo raggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ay fallaadhaha iyo leebasha iyo wax alla wax lagu soo tuurayo oo dhan ay laabta ugu dhigayeen oy nebiga u difaacayeen. Nasiib umaynaan helin, umaynaan helin nasiib inay indhaheennu ku indhaqabowsadaan oo aragtidiisa aynu ku doogsanno, iyo inaynu maqallo hadalladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo codkiisii Oo aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam si toosa u dhegaysanno. Laakiin maxaa inoo hadhay, ya ikhwaani fillaah? Innaga waxaa inoo hadhay oo inoo yaalla oo ilaa qiyaamahana jiraya wax fara badan oo haddaynu ka soo baxno, Ilaahay mahaddii aynu ku guulaysanayno inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha meel la nimaado, la soo xaadirno, oo aynu noqonno kuwii nebigu lahaa waxaan jeclaan lahaa walaaladeen inaynu aragno, oo ay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: "Yaa rasuula Allah, awalasnaa ikhwaanuk? Annagu maanaan walaalada ahayn?" Markaasaa wuxuu yidhi nebigu: "Antum asxaabi, idinku asxaabtaydii baa tihiin, laakiin walaaladeen waa kuwa iman doona oo dabadeetana xaashiyo qoran intay ku qancaan deetana ina soo raacaya." Oo kuwaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonaynaa marka, ikhwaani fillaah, innaga iyo dhammaan muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa inuu ka dhigo kuwa raaca hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, martabada iyo qiimahana ku guulaysta. Waxay noo hadhay marka jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisa iyo inaynu cirdiga nebiga difaacno calayhi salaatu wasalaam iyo hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynu xafidno oo aynu baranno. Waxaanay ka mid tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xafiditaankiisu isla qur-aanka asalka ah xafiditaankiisay ka mid tahay wey. Oo qur-aanku waxaa la yidhahdaa intuu u baahan yahay sunnada nebiga inay caddayso ayaa ka badan inta sunnada nebigu u baahan tahay inuu qur-aanku caddeeyo. Macnaha waxa weeye waa waxyeyn, waa laba asal weey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka wada yimi. Midna si mubaashara nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu waxyooday, deetana ummadda loogu sheegay qowlkii Ilaahay oo aan waxba laga bedelin ah. Midna in macaanidiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi, qowlkuna qowlkii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillah, marka yani waxa weeyaan waxaa waajib inagu ah inaynu ku dadaallo barashada sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo barashada kadib inaynu ku camal fallo oo aynu ku dhaqanno, oo wakhtiyadeenna oo dhan iyo nolosheenna dhammaanteed aynu ku dabaqno, qoysaskeenna ku dabaqno, nafteenna ku dabaqno, ehelkeenna iyo asxaabteenna ku dabaqno ayaa laynooga baahan yahy. Intaa ka bacdi waxaa laynooga baahan yahy inaynu faafinno, ummadda gaadhsiinno, oo intaanay gaadhin aan ku dhex baahinno oo aan diinta ugu yeedhno dadka iyo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka yani waxa weeyaan ducadii nebigana aad ku mudanaysaa. Nadara allaahu, Allaha nuura buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha iftiimiyo. Oo nadradu yani waxa wey nuurka xataa waa ka sii xoog badanta. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. In Ilaahay wejigaa ka dhiga wujuuhda maalintaa iftiimaysa ayaa nebigu kugu duceeyey. Maxaad ku mudanaysaa? Inaad qowlka nebiga maqasho calayhi salaatu wasalaam, deetana aad gudubiso. Si aynu ugu guulaysana markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la rafiiqitaankiisa, inaynu xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka cabno, inaynu jannatulcadni u raacno nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu ka mid noqonno jamaciisaas, yani waxa weeyaan waxay nooga baahan tahay in dadaal badan iyo juhdi lala yimaado oo sunnada nebiga lagu dadaalo sala allahu calayhi wasalam. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuuna waafajiyo hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay sunnada nebiga inuu noo fududeeyo ku dhaqankeeda, weynaynta nebiga iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo maxabadiisa Allah inagu arsaaqo. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.